Daawadayaal, saacaddu waa 2-dii iyo qadar 16 daqiiqa. Qodobada wararka aan idinkugu hayno channelka Xusuusu Joog Meediyana waxaa ka mid ah qarax ismiidaamina oo ka dhacay isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho, iska horimaad uu ku dhaawacmay taliye oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegtay inay gacanta ku dhigeen sarkaal sare oo ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab, Puntland iyo culammada maamulkaasi oo ka wada hadlay sidii looga hortegi lahaa xanuunka coronavirus, dowladda Soomaaliya oo la wareegtay deeq caafimaad oo looga hortegayo xanuunka COVID-19, guddoonka kumeelgaarka ee baarlamaanka Koonfur Galbeed oo magacaabay guddiga doorashada guddoonka baarlamaankaasi, Somaliland oo ku dhawaaqday inay xirayso dhammaan xuduudaheeda kadib cabsi ay ka qabto faafitaanka xanuunka coronavirus, iyo dhaxal sugaha boqortooyada dalka Ingiriiska oo laga helay cudurka coronavirus. Mar kale daawadayaal, is arag wanaagsan. Intaas aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn ee warka channelka Xusuus Joog Media. Halkani waa channelka Xusuus Ujoog Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa dalbanaynaa inaad subscribe inoo saarto, gambaleelkana aad furato, si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee hela macluumaadka iyo warbixinada aan bartan soo gelinno. Mar weliba inagala soco Xusuus Ujoog Media. Iminkan waxaad ku soo dhawaataan isagii oo intaas ka faahfaahsan. Waxaa faahfaahino kala duwan laga helayaa qarax maanta ka dhacay agaarka isgoyska Sayidka ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaraxan oo jugtiisa laga maqlay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay maqaayad ku taala meel u dhow isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in qaraxa uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dad ku sugan halka uu qaraxa ka dhacay ayaa waxa ay sheegeen in qaraxa uu ahaa ruux isku soo xiray waxyaabaha qarxa, islamar ahaantaana uu galay maqaayad ku dhow baar bulsho, halkaas oo ay inta badan fadhiistaan dad u badan ciidanka dowladda, islamarkaana uu isku qarxiyey goobta. Wararka laga helayo qaraxa ayaa waxay sheegayaan inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo soo kala gaaray askar iyo dad shacab ah, waxaana wararka aynu helayno ay sheegayaan in dadka dhintay ay ku jirto haweenay lahayd maqaayadda. Maqaayadda qaraxuu ka dhacay ayaa waxay ahayd mid dadka ay ka cunteeyaan, iyada oo sidoo kale ay lahayd goob ay dadka ku wada sheekaystaan, waxaana weli si rasmi ah loo caddayn karin khasaaraha ka dhashay qaraxaasi, inkastoo warar hordhaca oo aynu helayno ay sheegayaan in ilaa iyo ugu yaraan saddex ruux ay halkaasi ku geeriyoodeen. Laamaha ammaanka Soomaaliya weli wax faahfaahina kama aysan bixin qaraxan ismidaaminta ah ee ka dhacay meel u dhow isgoyska Sayidka ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, balse ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo goobta soo gaaray ayaa dhammaan waxay xidheen jidadka soo gala isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho, waxaana weli jirin cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxan ay ku geeriyoodeen ilaa iyo saddexda ruux, waxaana qaraxyada noocaana looga bartay inay sheegtaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhinaca kalena, iska horimaad uu ku dhaawacmay taliyihii xabsiga magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu ka dhacay waqooyiga magaaladaasi. Wararkaan ka helayno waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in magaaladaasi saacadihii lasoo dhaafay iska horimaad ay dad ku dhaawacmeen uu ku dhex maray maleeshiyo xoog ku furatay maxbuus iyo ciidanka ilaalada xabsiga Gaalkacyo. Inta la xaqiijiyey, afar ruux oo ay ku jiraan maxbuuska xoogga lagu furtay iyo taliyaha xabsiga Gaalkacyo ayaa ku dhaawacantay shaqaaqadaasi, waxaana la sheegay in markii maleeshiyadan ay sida xoogga ku furanaysay maxbuuska loo sii waday cisbitaal kadib markii uu ku xanuunsaday gudaha xabsiga. Wararka qaar ayaa sheegaya in maxbuuska ay maleeshiyadan xoogga ku furteen uu ku xukunaa dil toogasho ah kadib markii lagu helay inuu ku lug lahaa dil ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Ammaanka waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa muddooyinkii dambe waxa uu noqday mid faraha ka sii baxayay, iyada oo magaaladaasi ay si joogta uga dhacayeen dilal qorshaysan iyo iska horimaadyo kala duwan, waxaana ugu dambeeyey dilkii loo geystay, Allaha u naxariistay, xildhibaankii golaha deegaanka Gaalkacyo ee maamulka Puntland, Mukhtaar Axmed Cumar Tiine. Dowladda federaalk Soomaaliyana waxa ay sheegtay inay gacanta ku dhigeen sarkaal sare oo ka tirsanaa dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab guutadooda koobaad ay gacanta ku soo dhigeen sarkaal sare oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sarkaalkan ay dowladdu sheegtay inay soo qabatay ayay magaciisa waxay ku sheegtay Ibraahim Maxamed Rooble, waxayna sidoo kale tilmaamtay in laga soo qabtay qaybo ka mid ah degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Howlgalkan lagu soo qabtay sarkaalkan ayaa dhacay 23-kii bishan, waxaana qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya lagu caddeeyey in shakhsigan uu ka mid ahaa saraakiisha ugu sarsarraysa ee Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Shabeellaha Hoose. Ma jirto weli wax wara oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ay uga hadlayaan warka dowladda ee ah in sarkaal sare oo iyaga ka tirsanaa ay ku qabteen gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn. Muddooyinkii u dambeeyey dowladda federaalka ayaa howlgallo qorshaysan waxay ka sameynayeen gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana dhowaanay si buuxda ula wareegeen magaalada Jannaale, iyagoo sidoo kalena sheegay in degmooyin iyo deegaano kale ay qabsan doonaan. Puntland iyo culammada maamulkaasi ayaa waxay ka wada hadleen sidii looga hortegi lahaa xanuunka coronavirus. Wasiirka cadaaladda dowlad goboleedka Puntland, Cawil Sheekh Xaamud, ayaa waxa uu kulan magaalada Garowe kula qaatay culamaudiinka Puntland, iyaga oo ka wada hadlay sidii looga hortegi lahaa xanuunka coronavirus. Cawil Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in culammada deegaanada Puntland ay isla garteen inay sii furnaadaan masaajidda, balse la xiro gebi ahaanba goobaha looga weys qaato masaajidda, islamarkaana qof weliba uu gurigiisa kasoo weys qaato si looga hortago inuu faafo cudurkan COVID-19. Sidoo kale wasiirka ayaa tibaaxay in laysla gartay in dhammaan la joojiyo duruusta laga aqrinayay guud ahaan masaajidda maamulka Puntland. Sababtana waxay ku sheegeen in ay tahay taxadar, islamarkaana masaajidda caalamka ay intooda badan xiran yihiin. Dhanka kale, culammada Puntland ayaa waxay ka dhawaajiyeen inay ka dhabeyn doonaan qodobadii ay isla qaateen iyaga iyo maamulkooda, waxayna shacabka ugu baaqeen inay sameeyaan taxadar, islamarkaana ay alla tala saartaan. Deegaanada Puntland ayaa horey waxaa looga dhawaaqay in la fasaxay goobaha waxbarashada iyo sidoo kale qaybo ka mid a xafiisyada maamulkaasi si looga baaqsado faafidda xanuunka coronavirus oo kiiskii ugu horreeya laga helay magaalada Muqdisho. Guddoonka kumeel gaarka ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa magacaabay guddiga doorashada guddoonka baarlamaankaasi. Guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee baarlamaanka cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Cabdinuur Aadan, ayaa magacaabay guddiga diyaarinta doorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa oo dhowaan la filayo inay ka qabsoonto magaalada Baydhabo ee caasimadda maamulkaasi. Marka uu guddoomiye Xasan Cabdinuur tixgeliyey kulan golaha baarlamaanka dowlad goboleedka ay ku yeesheen magaalada Baydhabo, ayaa waxa uu magacaabay guddi ka kooban 15 xubnood, kuwaas oo diyaarin doona doorashada hogaanka baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa soo xaadiray 89 mudane, kuwaas oo dhammaan cod gacantaag ah ugu codeeyay guddiga. Mana jirin cid diiday ama ka aamustay marka laga reebo lix mudane oo ka maqnaa fadhiga kulanka oo aan soo xaadirin. Guddiga diyaarinta doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ku-xigeenadiisa ayaa la filayaa in ay dhexdooda iska doortaan guddoomiye iyo ku-xigeenno oo dardargelin doona sidii loo dooran lahaa guddoomiyaha labaad ee baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeena. Waa hagaaga daawadayaal, weli waxaad la socotaan warka janalka Xusuus Ujoog Media. Qeybaha dhexe ee warkana waad daawanaysaan. Dowladda Soomaaliya ayaa la wareegtay deeq caafimaad oo looga hortegayo xanuunka coronavirus. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa xalay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxa ay kula wareegtay qalab caafimaad oo looga hortegayo xanuunka faafa ee coronavirus, deeqdaas oo ka timid dalka Shiinaha. Garoonka diyaaradaha oo ay ku sugnaayeen wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka Soomaaliya Maxamed Saciid Cabdulaahi ayaa waxay halkaasi safiirka Shiinaha u fadhiya kala wareegeen qalabkan caafimaad oo la sheegay in looga hortegayo xanuunka COVID-19. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Maxamed Siciid Cabdulaahi oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu mahad celin u jeediyey maalqabeenka reer Shiina ee Jack Ma oo isagu deeqdan ugu deeqay dowladaha Afrika ee laga helay xanuunkan, isaga oo wasiirku sheegay in waqti loo baahnaa adeegan lasoo gaarsiiyey. 16-kii bishan dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in kiiskii ugu horreeyey coronavirus ah laga helay gudaha dalka. Deeqdan ayaana ka qayb qaadanaysa ka hortagga xanuunkan caalamka kusii faafaya. Dhinac kalena, warar kale oo aynu helayno ayaa waxay sheegayaan in guddoomiyihii deegaanka Raas Kamboni uu geeriyooday kadib markii qarax loogu xiray gaarigiisa. Gudoomiye Cabdulaahi Diiriye ayaa ku geeriyooday duleedka deegaanka Raskamboni kadib markii gaarigiisa qarax loogu xiray, sida ay soo sheegayaan wariyaasha ku sugan deegaanadaasi. Ma jirto ilaa iyo hadda cid ka hadashay qaraxan uu ku geeriyooday guddoomiyaha deegaanka Raskamboni. Ugu dambayntiina, amiirka dalka Wales ayaa baaritaan lagu sameeyey lagu ogaaday inuu qabo xanuunka coronavirus, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay aqalka Clarence.
Amiir Charles oo 71 sano jir ah waxaa lagu arkay astaamaha COVID-19 oo iska yaro fudud, balse xaaladiisa caafimaad waa ay wanaagsan tahay, ayuu yiri afhayeen u hadlay. Xaaskiisa oo 72 sano jir ah ayaa sidoo kale la baaray, waana laga waayay fayraska corona. Aqalka Clarencega wuxuu sheegay in Charles iyo Camilla ay hadda isku karantiileen gurigooda Balmoral, waxaana intaa lagu daray in amiirka uu ka soo shaqaynayay guriga maalmihii lasoo dhaafay. Ma cadda weli qofka uu amiirka ka qaaday fayraska corona, iyadoo ay jirto in uu shaqo culus oo la xiriirta doorkiisa u qaaday isbuucyadii lasoo dhaafay. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen channelka Xusuus Ujoog Media intaas ayuu ku dhan yahay. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto, sidoo kalena aad rukumato si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee hela macluumaadka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo warbixinada aan halkan soo gelino.